Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, maadada fiisigiska, galaaska form one. Okay, waxaan ku jirnaa weli chapterkeeni labaad oo ku saabsanaa motionka. Waxaan qaadanaynaa casharkiisa saddexaad oo ku saabsan speed and velocity. Motionka marka laga hadlaayo ama dhaqaaqa oo chapterkan aan ku jirna ah, waxyaabaha saameynta ku leh ama waxyaabaha dhexdiisa lagu barto waxaa ka mid ah distance iyo displacement oo casharka hore aan kusoo baranay. Sidoo kale speed iyo velocity oo casharkan aan ku qaadan doono. Speed muxuu yahay iyo velocity? Speed marka waa xawaaraha iyo kaynaanta. Xawaaraha iyo kaynaan. Speed waa xawaare, velocityna waa kaynaan. Okay, dhamaadka casharka arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu qeexo speed muxuu yahay, sidoo kale velocity muxuu yahay, sidoo kale inuu arday walba sheegi karo farqiga u dhexeeya speed iyo velocity, xawaare iyo kaynaan. Sidoo kale arday walba inuu xallin karo problems ama su'aalo la xiriira speedka iyo velocity-ga. Sidoo kale speed and velocity arday walba inuu ku dabaqi karo real life problems. Waaya, speed aan ku horumarna marka. Okay, activity-gan fiiri. Marka waxaa la yidhi two cars are in race. Laba gaari ayaa waxay ku jirtaa tartan. Midna waa blue, midna waa red. One is blue and other is red. Sawirka sida kaaga muuqato fiiri. Waxaa la yidhi marka the blue car covers 30 kilometer in 30 second. Gaariga bluega ah wuxuu ku qaadanaysaa in uu jaro fogaan 30 kilometer ah 30 daqiiqo. The red covers the same distance. Isla 30-ka kilometer asaga waxay ku qaadanaysaa kan gaduudan 40 daqiiqo ayay ku qaadanaysaa. Kii hore waxay ku qaadanaysaa 30 daqiiqo. Isla fogaanta 30 kilometer kan gaduudan maxay ku qaadanaysaa? 40 daqiiqo. Haddaba ka fakera arday walba, labadaas gaari keebaa xawaaro badan? Yaa labadaas gaari keebaa xawaaro badan? Okay, midka ay 30-ka daqiiqo ku qaadanaysa ma xawaaro badan, mase midka ay 40-ka daqiiqo ku qaadanayso ayaa xawaaro badan? Waaya, speed muxuu yahay marka? Speed waxaa la yidhi is the distance traveled by an object. Waa fogaanta uu jaraayo shay oo loo, okay, in unit interval of time, waqti cayiman. Fogaanta uu ku jaraayo shay waqti cayiman uu ku jaraayo ayaa waxaa la yidhahdaa speed ayaa la yidhahdaa. Waaya, it is a scalar quantity. Marka speedka waa xaddi foolwaa, waay, xaddi foolwaa. Waaya, yacni scalar quantity aa maqasho waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa keliya wuxuu leeyahay magnitude ee ma laha direction ma laha. Waayahay, the speed of a body, marka speedka ama xawaaraha uu ku socdo shay, gives us an idea, wuxuu fikrad naga siinayaa, how slow or fast that body is moving. Intee in la eg ayuu shaygaas xawaareynayaa ama uu tartiib u socdaa ayuuna siinayaa. Shaygan ma si fast ah u socdaa mase si slow ah oo tartiib ayuu u socdaa? Marka shaygan speedkiisa marka lagu sheego, isla markiiba waxaad idea ama fikrad ka heli kartaa shaygan ma wuxuu u socdaa si xoogan mise wuxuu u socdaa si tartiib ah. Okay, but does not give, speedka marka laga hadlayo nama siinaayo ama wax fikrad ah nagama siinaayo, the direction of travel. Directionka ama jihada shaygan u socdo wax fikrad ah nagama siinaayo. Waaya, distance marka definitionkiisa haddii aan fiirino muxuu noqonaa? Waa distance covered. Speed waxaa la yidhahdaa waa fogaantii la jaray oo loo qeybiyey waqtigii ay ku qaadatay fogaantaas in la jaro. Waa fogaantii la jaray oo loo qeybiyey waqtigii ay ku qaadatay fogaantaas in la jaro. Waaya, marka sawirkaa yar ama jaantuskaa yar meesha ku sawiran haddii aad fiiriso, wuxuu idea naga siinayaa xeerka lagu helo speed. Speed waxaa lagu helaa distance oo loo qeybiyey time. Time haddii aan u baahana maxaa lagu helaa? Distance oo loo qeybiyey speed. Distance haddii aan u baahana maxaa lagu helaa? Speed oo lagu dhuftay time. Qaabkaas ayuu kuu fududaynaya inaad qaacidooyinkii si fudud ku xusuusan karto. Waaya, unit of speed marka halbeega ama unitka lagu cabira speedka waxaa waaye the SI unit of speed. Unitka ama halbeega international systemka ah ee lagu cabiro speedka waa meter per second. Meter per second ayaa u akhrinaysa, calaamada slashka waa per second. But speed may be expressed, laakiin waxaa laga yaabaa xawaaraha in lagu sheego, in any units of distance per time. Waa unit walbo oo uu leeyahay distancega oo loo qeybiyo time. Yani distancega haddii kilometer uu noqdo, timekan uu saacad noqdo, speedka muxuu noqonaa? Kilometer per hour. Unitka hadduu noqdo, fiiri, waa ka waxaa la yidhi other units waxaa ka mid ah include, waxaa ka mid ah la yidhi miles per hour. Tusaale, distancega wax lagu cabira mile, okay, timekana waxaa lagu cabira hour. Speedka muxuu noqonaa? Mile per hour. Okay, distancega waxaa lagu cabira kilometer, timekana waxaa lagu cabira hour.
Speedka muxuu noqonayaa unitkiisa? Kilometer per hour. Okay, sidoo kale haddii lagu siiyo kilometer distancega, speedka timekan lagu siiyo second, muxuu noqonaa? Kilometer per second. Hadba waxay ku xiran tahay marka unitka la siinayo speedka, waxay ku xiran tahay hadba distancega maxaa lagu cabiray, timekana maxaa lagu cabiray. Laakiin unitka SI-ga ah oo basic ah mar walba waa meter per second. Tusaalahan fiiri marka, waxaa la yidhi a car travels, gaari ayaa wuxuu socday 50 meters, 50 mitir ayuu socday, waxayna ku qaadatay 50-kaas mitir in 10 second, 10 ilbiriqsi. Haddaba sheeg gaarigaas speedkiisa. Waaya, su-aashan haddii xalina, maxaa leenahay? Given, maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey distance. Gaarigaas fogaanta uu jaray waa imis? Waa 50 mitir. Waxaana la siiyey timeka ay ku qaadatay waa imisa? Waa 10 second. Maxaa nagala rabaa inaan soo saarno? Gaarigaas speedkiisa. Speedka waxaa loo qaataa xarafka v. Waaya, maxaa leenahay marka? Speed maxaa lagu helaa? V. Speed maxaa lagu helaa? Waa distance oo loo qeybiyey time ayaa lagu helaa. Distance oo loo qeybiyey time. Okay, waxay la sii mid tahay, aan dhahno, distancega meeqa haystaa? Fogaanta la jara waa imisa? Waa 50, oo loo qeybiyey timeka ay ku qaadatana waa 10 second. Okay, isku qaybi marka labadooda, waa 5 meter per second, 5 meter per second. Haddaba gaarigaas xawaarihiis wuxuu ahaa 5 meter per second. Maxaa loola jeedaa 5 meter per second? Haddii aan si faahfaahino, yacni gaarigaas 5 mitir ayuu jaraayay ilbiriqsi walba, 5 mitir ayuu jaraayay ilbiriqsi walba. Qaabkaas ayaa loola jeedaa. Su-aasha marka qof walba isku dayo practice. Waxay leedahay a boy runs, wiil ayaa wuxuu cararay 10 mitir ayuu cararay, waxayna ku qaadatay tobanka 100 mitir aan dhaho, cafwan, maxay ku qaadatay? 30 second ayay ku qaadatay. Haddaba sheeg speedka uu xawaaraha uu wiilkaas ku socday. Sheeg xawaaraha wiilkaas uu ku socday, sheeg. Intaas haddii aan uga baxno speedka iyo definitionkiisa, okay, iyo qaacidadiisa, muxuu u kala baxaa speedka marka? Noocyada oo xawaarahan baranayna, types of speed, noocyada xawaaraha. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa uniform speed, xawaare nidaamsan. Uniform speed, xawaare nidaamsan. Muxuu yahay xawaare nidaamsan? Tusaale waxaa la yidhi if a car travels 15 meter in every second, haddii gaari uu socdo 15 mitir uu jaraayo ilbiriqsi kasta, halka ilbiriqsiba 15, halka ilbiriqsiba 15, ka yarna ma jaraayo, ka badanna ma jaraayo. It means marka waxay ka dhigan tahay, la yidhi arrintaas, that the car travels in a constant speed, gaarigaas wuxuu ku socdaa xawaare sugan, xawaare sugan, xawaare aan isbedbedelayn. Uniform speedna waa la dhahaa. Constant speed, uniform speed waa isku mid. Marka gaarigan muxuu sameynaa? Every second muxuu jaraa? 15 meter ayuu jaraa. Okay, uniform speed marka, xawaaraha nidaamsan ama xawaaraha sugan, waxaa waaye la yidhi when an object covers, waa markii shaygan uu jaraayo equal distances, fogaano isla eg ayuu jaraya. Maxayna ku qaadanaysaa? In equal interval of time, waqti isku mid ah. Yani waxaa loola jeedaa gaarigan 15 mitir ayuu jaraa ilbiriqsi kasta. Okay, ilbiriqsiga koowaadna 15 mitir uu jaraa, ilbiriqsiga labaadna 15 uu jaraa, kan saddexaadna 15 uu jaraa. Saasuu ku soconaa macnaha, isma badbedelaayo, fogaanta uu jaraayo isma badbedelayso. Waayahay, this means markaa the speed stays at the same. Arrintaa waxay ka dhigan tahay xawaaraha inuu ahaanayo mid same ah throughout the journey, guud ahaan inta safarkaas lagu jiro, inta gaarigaas uu socdaalka ku jiro, xawaarihiisa waa isku mid, marna isma bedelaayo, without changing. Maxaa tusaale u ah? For example, a moving fan, marwaxadda oo kale. Marwaxadda marka ay wareeganaysa ay shidan tahay, aha, si isku mid ah, waqti isku mid ah ayay wareegataa. Macnaha markay saa u wareeganayso, speedkeeda ay ku socoto waa constant, isma bedbedelaayo. Waaya, sidoo kale maxaa ka mid ah? Moving moon, wareegga dayax oo kale. Wareegga dayax uu ku dul wareeganayo dhulka oo kale, isagana waa constant, isma bedbedelaayo, waqti isku mid ah ayuu halkii wareeg muxuu samaynaa? Waqti isku mid ay ku qaadanaya halkii wareeg oo dhammaystiran. Waaya, nooca labaad waxaa la yidhahdaa non uniform speed. Non uniform speed, xawaare aanan nidaamsanayn. Xawaare aanan nidaamsanayn muxuu yahay marka? Xawaaraha aanan nidaamsanayn waxaa la yidhi an object is said to be in a variable speed. Objectiga ama shayga markuu soconayo waxaa la dhihi karaa wuxuu ku socdaa xawaare variable ah. Variable waxaa waaye isbedbedela, constant cagsigiisa waay. Okay, when the object covers a different distance in equal time intervals, marka shayga uu jaraayo fogaano kala duwan uu ku jaraayo waqti isla eg. Tusaale ahaan, if we drop a ball, marka kubadaan soo tuurnay from the roof of a tall building, dhismo dheer ayaa waxaan kasoo tuurnay dushiisa kubad. Waaya, we will find that it will cover unequal distances. Marka Kubaddaas aan soo tuurnay waxay jari doontaa fogaan aanan isku mid ahayn ayay waxay ku jari doontaa waqti isku mid ah, equal interval of time. Marka intaan u gudbin taas oo kale, uniform, non uniformka maxaa tusaale u ah? Gaariyaa socda tusaale ahaan. Ilbiriqsiga koowaad wuxuu jaray 10 mitir. Ilbiriqsiga labaad wuxuu jaray 10.5 mitir. Ilbiriqsiga saddexaad muxuu jaray? 12 mitir. Haddaba distancega isku mid miya? Ilbiriqsiga koowaad fogaanta uu jaray, ilbiriqsiga labaad fogaanta uu jaray iyo kan saddexaad fogaanta uu jaray isku mid miya? Marka fogaano kala duwan ayuu ku jarayaa waqti isla eg. Tusaalahan hadda meesha noogu qoran wuxuu leeyahay waxaa kubad ayaa waxaa laga soo tuuray dhismo dheer dushiisa. Marka waxaan arki karnaa, la yidhi, that it will cover, kubaddaas lasoo tuuray inay jari doonto, unequal distances, fogaano aan isla ekayn ayay waxay ku jari doontaa equal intervals of time, waqti isla eg. Tusaale ahaan marka waxaa la yidhi it will cover, waxay jari doontaa. Fiiri, kubadda markii meel sare laga soo tuuro, meeshaas sare markii laga soo tuuro, kubadda soo soconaysaa, dabcan soo soconaysaa ilaa ay dhulka kaga soo dhacdo. Ilbiriqsiga koowaad waxaa laga yaabaa inay soo jarto 10 mitir, inay soo jarto ilbiriqsiga koowaad inay soo jarto 10 mitir. Okay, ilbiriqsiga labaad xawaarihii waa sii kordhaa, marka fogaantii ay jaraysaa sii kordhaya, waxaa laga yaabaa inay 20 mitir jarto. Ilbiriqsiga saddexaad waxaa laga yaabaa inay jarto 30 mitir inay jarto. Okay, marka kubaddaas way soo socotaa. Marka koowaad waxay jaraysaa 10, 20 ay jarto, 30 ay jarto. Ilbiriqsiga saddexaad waxaa laga yaabaa inay jarto 40. Markii dhulka ay ku dhacayso waxay ku socotaa xawaarihii ugu badnaayo. Waxaa laga yaabaa in xawaaraheeda fogaanta ay jaraysa uu marayo 60 oo kale inuu marayo. Okay, marka sida aad marka tusaalahan ka aragno, shaygan wuxuu jarayaa fogaan aanan isla ekayn. Ilbiriqsiga koowaad 10 uu jaray. Ilbiriqsiga labaad maxaa la rabay? Si uu constant speed u ahaado inuu isla tobankii jaro. Maxaa dhacay marka? 20 distancega waa isbedela, mujeedaa? Ilbiriqsiga saddexaad maxaa la jaray? 30. Marka speedka, socodka noocaas oo kale ah, speedka noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa non uniform speed la yidhahdaa, xawaare aanan nidaamsanayn, xawaare aan nidaamsanayn. Okay, this shows, marka tusaalaha marka aan fiirino, waxay caddaynaysaa that the ball covers, in kubadda ay jari doonto, smaller distance markii hore in the initial one second, ilbiriqsi koowaad fogaan yaray jaraysaa. Okay, and larger distance, fogaano waaweyn ayay jari doontaa, later second, one second, ilbiriqsiyada dambe. Kowgii hore 10 mitir ay jaraysay, maxaa dhacaya? Way sii badanaya, 20 mitir, 30 mitir. Marka distanceyada la jaraayo waqtiga waa isla hal second ugu isma bedeli. Maxaa isbedela? Laakiin fogaanada la jaraya isbedelaya. From here, marka halkan waxaa la yidhi, we can conclude that the motion of ball, yani meeshan waxaan kusoo gabagabay karnaa, la yidhi, in socodka ay socotay kubaddaas uu yahay non uniform motion, inuu yahay socod aanan nidaamsanayn inuu yahay. Marka socodka hadduusan nidaamsanayn, speedka muxuu noqonaa? Non uniform speed. Waaya, nooca kale ee saddexaad waxaa la yidhahdaa average speed, xawaaraha celceliska, average speed. Uniform iyo non uniform waa soo baran. Average speed muxuu yahay marka? While traveling in a bus oo kale, markii aan bas ku soconno, we have noticed that it is very difficult, yani waxaan arki karnaa, la yidhi, inay aad u adag tahay to keep the speed of the bus, in xawaaraha uu ku socdo baskaas inuu noo ahaado constant value, qiimo sugan inuu noo ahaado. Yani baska marka aad saaran tahay, hal qiimo oo isku mid a baskaas kuma socon karo. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado meelo ciriiri oo kale ah, meelo jaam ah, in yani baska speedkiisa mar la yareeyo, mar highway ah, waddo fiican inuu helo, speedka la badiyo. Marka hal speed oo isku mid ah kuma socon karo gaariga, because waxaa la yidhi, waxaa sababtu maxay tahay? At many times, marar badan waxaa dhici kartaa, la yidhi, the brakes are to be applied, waa in gaariga fariinkiisa in la qabto, ama to slow down, yani si gaariga speedka uu ku socdo loo yareeyo, or stop the bus, ama baska la joojiyaba. Marka mar walba oo fariinka gaariga la riixo, maxaa dhacay? Xawaarihii waa soo yaraana. Okay, marka in brake la riixo maxaa keeni kara? Sababo kala duwan, various reasons, sababo kala duwan, in meel ciriiri ah la yimaado, in meel wadada ay ka jabanta oo kale la yimaado. Marka waxaa loo baahanaa in speedki la yareeyo kale loo baahanaa. Thus, marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhi the speed of the bus, baskaas gaarigaas ama baska ah xawaaraha uu ku socdo muxuu noqonaa? Not constant, ma ahan xawaaro sugan, ma aha xawaaro sugan ma aha. Okay, average speed marka waxaa la yidhi is defined, waxaa lagu qeexaa inuu yahay as the uniform speed, xawaare nidaamsan aha, which given by, kaas oo lagu heli karo. Maxaa lagu heli karaa? The ratio, isu qaybinta, of the total distance traveled, shaygan fogaanadii guud uu jaray ayaa waxaa loo qaybinayaa aha total time taken, waqtiga ay ku qaadatay. Distanceyada kala duwan uu jarayo, marna gaariga xoog u socday, distance badan uu jaray, mar brake la qabanayo, waa la slow down oo dhacaya, fogaanadaasaa la isku soo dardaraya. Marka maxaa loo qaybinaa? Waqtiga ayaa loo qaybinaa oo asagana la isku soo daray. Average speed marka waxaa lagu helaa total distance oo loo qaybiyey Total time. Waayahay, tusaalahan wuxuu leeyahay marka find the average speed. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto xawaaraha celceliska ah automobile, yani wax dhaqaaqaya, that travels 60 kilometer in 2 hours, kaas oo soconaya automobile ama waa gaadiid. Okay, gaadiidkaas wuxuu jarayaa 160 kilometer ayay waxay ku qaadanaysaa inuu jaro 2 saacadood. Waayahay, marka su-aashaas haddii aan xalino, waxaan leenahay given. Maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey gaarigaas fogaanta uu jaraayo, distancega uu gaariga jaraayo. Waxaa la yidhi waa 120 kilometer. Maxay ku qaadanaysaa? Waqti ah 2 saacadood ayay ku qaadanaysaa. Maxaa nagala rabaa? V average. Average av aan raacinayna, macnaha waa average speed ayaa nagala rabaa. Waayo, waxaan leenahay marka average speed waxaa lagu helaa total distance, d total, okay, oo loo qeybiyey t total, total distance oo loo qeybiyey total time. Hadda marka tusaalahana lama siinin distanceyo kala duwanna lama siinin. Okay, hal distanceyana la siiyey. Marka waxaan leenahay wuxuu noqonayaa total distancega uu jaray waa 120 oo loo qeybiyey waqtiga ku qaadatay oo ah 2 saacadood. Waxaa noo soo bixi doono 60 kilometer, 60 kilometer, okay, per hour. 60 kilometer per hour ayaa noo soo bixi doonta. Waaya, okay, haddii aad su-aashaas fahantay, su-aashan arday walba isku day. Waxaa la leeyahay an airplane flies. Okay, diyaarad ayaa waxay duuleysaa 3,500 oo kilometer ayay duushay, waxayna ku qaadatay 5 saacadood. Find marka waxaa laga rabaa inaad soo hesho its average speed. Diyaaraddaas xawaaraheeda celcelis ahaan muxuu noqonayaa? Noocaas marka waxaa la yidhahdaa average speed. Waxaa jira marka nooc kale oo speedka kamid ah, xawaaraha kamid ah, waxaa la yidhahdaa instantaneous speed, xawaaraha goorta. Xawaaraha goorta muxuu yahay marka instantaneous speed? During a typical trip to home, tusaale marka aad usoo socoto gurigaaga, safarada caadiga ee gurigaaga aad kusoo aado kale adoo ku jira, your bus, baska aad saaranta, waxaa la yidhi, will undergo a serious changes in its speed. Waxaa ku dhici doontaa la yidhi in dhowr jeer oo kala duwan uu bedbedelo xawaarahiisa inuu bedelo. If you are to check the speedometer, marka haddii aad eegto kale, maxaa la yidhahdaa, xawaaro sheegaha gaariga, speedometerka ama xawaaro sheegaha gaariga markaa fiiriso, reading at regular intervals, yani waxa uu sheegaya readingka ama tirada uu qoraayo xilliyo isku mid ah. Tusaale ahaan daqiiqadaana fiirisay, speed uu sheegaya. Daqiiqadii markay dhammaatay kadib haddana fiirisay, speed kale uu sheegaya. Waxaa la yidhi marka aad qaabka u fiiriso, you will notice, waxaa ogaan doontaa, that it changes often, badanaa inay isbedeli doonto. Daqiiqadan markaa fiiriso xawaarihii uu ku socday, daqiiqada labaad markaa fiiriso xawaare ka duwan uu kuu sheegi doonaa. Waaya, the speedometer of the bus, marka xawaare sheegaha baskaas, reads, wuxuu akrinaya la yidhi, information, xogta wuxuu ka akrinayaa, about, ama xogta uu akrinaya waxaa waaye la yidhi instantaneous speed, xawaaraha goorta, yacni goortaas aad fiirinaysa xawaaraha meesha uu marayo kuu sheegaya macnaha. Okay, it shows, marka wuxuu caddaynaya la yidhi ama wuxuu ku tusayaa, the speed at the particular instant in time, goor ama xilli cayiman speedka uu ku socdo gaariga ayuu kuu sheegaya. Yacni kuuma sheegaayo dhowr ilbiriqsi ka horna xawaarihii lagu socdo kuuma sheegaayo, dhowr ilbiriqsi oo hadda soo socota kadib xawaarihii lagu socdona kuuma sheegaayo. Ilbiriqsigaas aad saacadda eegeyso xawaaraha meeshuu marayo kuu sheegaya. Marka xawaaraha noocaasa marka waxaa la yidhahdaa instantaneous ama xawaaraha goorta. Waayahay, when an object is moving with a variable speed, marka, okay, shayga markuu ku socdo xawaare isbedbedelaya, okay, then the speed of that object, xawaaraha noocaas oo kale ah shaygaas uu ku socdo, waxaa la yidhahdaa, at any instant of time, goor walba oo waqtigaas ka mid ah, waqtiga aad eegeyso, ilbiriqsi kasta oo ka tirsan xawaaraha uu ku socdo maxaa loo yaqaanaa? Instantaneous speed, xawaaraha goorta ayaa la yidhaahdaa. Okay, marka exercisekan qof walbaa isku dayo. Su-aalahan waa ilaa iyo waa afar su-aalood waay. Marka qof walbo exercisekaas ha isku dayo oo cashirka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.